Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kays oo maanta mar waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV waxaanu ka warbixiyey ajaanibka dalka ku soo badanaya, isagoona ku tilmaamay in ajaanibku ay qabtaan shaqo uu muwaadinku qaban karo. Waxaanu dhaliilo kala duwan u jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, isagoona sheegay in ajaanibku haba yaraatee aanan faa'iido lagu qabin. Waa siduu hadalka u dhigay.
Maanta halkuu marayo waddankeenu dhibaatunbuu ku qabaa. Dalkani maaha qaxoonti, dalkani waa dal Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo nidaam iyo xeerar iyo kala dambeyn leh oo institutionskiisu dhisan yihiin. Laakiin waxa ayaan daraa dadka mas-uuliyadaha qaaday inay fulin kari waayeen mas-uuliyadahoodii. Waxa weeye maanta Hargeysa iska daa gobollada kale, waxaa ku nool oo ka shaqaysta oo jooga oo shaqo muwaadinku qaban karo qabta iyo qaaraan shaqaynba waddooyinka inoo buuxa ajaanib ciiddaa ka badan oo qaxoontiya. Ajaanibkaa qaxoontiga ahi waxay ahayd dal baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Caasimadda imika ajaanibkaa ku nooli almost kama yaraa 10,000, kama yara 10,000-kaa waxay idin qaxoonti in magaalada meel ka baxsan loo xero looga sameeyo, UNHCR ku caawiso, Somalilandna waxay helaysaa halkaa kaga caawiso, halkaa ku siiso. Imika dalkiina way nala joogaan, adduunyaduna inooma oga. Waxaa idin laynoo ogaado inaynu dadkaa gacanta ku hayno oo aynu soo dhaweynay oo aynu xeradaa ku hayno. Waayo laba dhinac baynu ka eegaynaa xagga qaxoontinimada. Dadkaasi isku dhaqan ma nihin, isku af ma nihin. Waxaa laga yaabaa cudurro aan dawaba lahayn inay qaarkood qabaan. Madaxweynuhuna markuu dalka qabsaday khudbadihiisa tiraba saddex khudbadood waxaan ka daawaday isagoo leh shaqo ninka muwaadinkii qaban karo nin ajaanibi ma qaban karo. Waxaanu leenahay arrintaa deg deg xukuumadda wax uga qabato, mas-uuliyadda iyo canaanteedana waxaa le wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu ma garanayna de wuxuu ka shaqaynayaba. Wasiirka arrimaha guduhu waxay ahayd waa mas-uuliyadihiisa ugu waaweyn bay bad iyo berri waxa dalka soo gelaya inuu ilaaliyo. Institutionada shaqan leh, hay-adda laanta socdaalku, hay-adda laanta socdaalka ayaa uga wakiila wasaaradda arrimaha gudaha. Ma shaqadeedu aad bay u liidataa, inay wax ka qabato weeye.
Heesta kalena Yuusuf Kayse waxa uu dhambaal caafimaad u diray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xaalad caafimaad darro u jiifa cisbitalka Haldoor, isagoona Alla uga baryey inuu caafimaad sariica siiyo.
Markaa waxaan leeyahay uun wasaaradda caafimaadku, maadaama dee wasiirkiiba uu xanuunsan, waxaan leeyahay dhakhtarkeena weyn, dad badan oo imika reer Somaliland oo intan dambe aad u ammaanaya way jiraan. Waxaan leeyahay un ha la xoojiyo dhakhtarka. Waa dhakhtarka keliya aynu leenahay, madax iyo mijaba waa dhakhtarkaynu doonay in laynagu daweeyo. Uma baahni inaynu dibad qabanno. Waxaan leenahay in dhakhtarkeena kor loo qaado baahihiisa caafimaad oo dhakhaatiirteena weyn dowladdu wareegta soo saarto oo lagu xukumo inuu dhakhtar waliba fadhiisto oo dowladdu ka shaqaysiiso awoodda ay u leedahay in dalkani wasiirku inaanu dibad u bixin, inaanu shacabku dibad u bixin. Waa aragtiin dadkeena waxa ugu badan maanta waxa kaga baxa waa dawo iyo dhakhtar. Waxaan leenahay hal la xoojiyo dhakhtarkeena, wasiirkana Ilaahay baan caafimaad uga baryaya.
Ugu dambayntii Yuusuf Kayse waxa uu sheegay in ay tahay mid loo baahan yahay arrinta ay ku dhaqaaqeen mihnadlayaasha caafimaadka, isagoona sheegay in xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan arrintaasi.
113-kaba waa in dib loo review gareeya CV-goodii, jaamacadday ka soo baxeen, documentationkoodan waa in dib loo eega. Haddaanu ina anfacayn, dhakhaatiirteennii ka soo baxday dalka ayaa inagu filan, waa in laga saaraa dalka. 7 cisho wax ka badan inuu sii joogaaba khaladaba, waa in laga saaraa. Waayo Haddii dee shaqo uu muwaadinku qaban karo uu hayana uu nursing oo kale yahayna, dee waynu haysanaa, ha iska tago. Nursing uma baahan, dalkeenna way ka buuxaan. Wax uu innaga dalkeenna dhaamo ama experience uu dalkeenna ka sarreeyo unbuu ku joogi karaa dalka, laakiin shaqo nin muwaadin kale qaban karo uma baahnin. Waan soo dhaweynaynaa xisbi ahaan.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, murbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.